لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 85aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda afraad ee Suuratu Lmaa-ida. Waxaan casharkii hore dhammaadkiisa uga soo sheekeynay waxyaalo fara badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga xarimay, oo ay ka mid yihiin meytadii, dhiiggii, hilibkii khansiirka, wixii Ilaahay keyrkiis loo gowracay, neefkii ceegada ku dhintay, neefkii dilka ku baktiyey, neefkii meel sare ka soo dhacay, neefkii neef kalo hertiyey oo dhintay, wixii bahal dugaaggu uu cunay oo aan la gowracin, wixii sanamyada loo gowracay, iyo sidoo kale inay ku qaybin dalbaan qoryihii. Ilaahayna wuxuu soo sheegay waxyaalahaas inay fisqi yihiin. Ilaahay wuxuu kaloo noo soo sheegay maalinkii Carafa ee caamkii caamu xajati lwadaac, sanadkii nebigu calayhi salaatu wasalaam xajkiisii uu gudanayay, in Ilaahay uu yihi: maanta gaaladu waa ka quusteen inaad diintiina ka fidnowdaan, ayaga ha ka cabsanine aniga iga cabsada. Ilaahay wuxuu yidhi: maantay ayaan dhammaystiray diintiinii, aan idiin dhammaystiray oo sharaa'icdiinii idiin jideeyey, sidoo kale nicmadaydii aan ku taam yeelay korkiina oo hidaayadii iyo khayrkii Islaamka ayaana diin ahaan inkaga raalli ahaaday. Sidoo kale Ilaahay wuxuu aayaddaas kusoo sheegay qofkii baahi ku dhacdo, naftu inay ka baxda ka baqaahi, waxyaalihii laga xarimay inay u bannaan yihiin, asagoon ahayn qof xadgudbaya oo qaadicu dariiq iyo kii ummadda Islaamka la dagaalamayay iyo qofkii safarkiisu macsiyadaha aan ahayn. Ilaahayna uu raxiim yahay, dembigana uu dhaafo. Aayadda casharkeenu aan uu ka bilaabanaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa waxyaalaha naloo xalaalay qeyb ka mid ah, maadaama aayaddii hore waxyaalihii la xarimay ay ka hadlaysay. Ilaahay wuxuu leeyahay: yas'aluunaka, Nebi Muxamedow, waxay ku weydiinayaan, maadaa uxilla, wixii loo xalaaleeyey, maxaa loo xalaaleeyey, lahum ayaga, maxay tahay cuntadii iyo waxyaalaha loo xalaaleeyey? Qul waxaad tidhahdaa: uxilla, waa la xalaaleeyey, lakum adinka altayibaatu, waxyaalihii wan wanaagsanaa ayaa laydin xalaaleeyey, wamaa kii ugaarkiisana waa laydin xalaaleeyey, callamtum aa wax barteen, oo min aljawaarixi ka mid ah kuwii oo shimbirihii wax jareexaynayay ama maaragtay eeyihii iyo ugaarkii wax soo qabanayay, mukallibiina xaalaad tihiin kuwa dirayana aa wax barteen, tucallimuunahunna xaalaad tihiin kuwa wax baraya oo edbinaya, mimaa kii xaggiisa ka baraya, callamakumullahu, Ilaahay uu idin baray. Fakuluu cuna, mimaa kii xaggiisa ka cuna, amsakna ay qabteen, calaykum adinka ay idiin qabteen, wadkuruu xusa isma Allahi, Ilaahay magiciisa, calayhi markii aad diraysaan. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, ina Allaha, Ilaahay, sariicu lxisaabi, xisaabkiisu alle uu degdeg yahay wey. Ilaahay wuxuu leeyahay xabiibka Muxamedow, waxay ku weydiinayaan, mar haddii lasoo sheegay waxyaalihii la xarimay, waxyaalaha loo xalaaleeyay ayay ku weydiinayaan. Waxaa ku tiraa waxaa laydin xalaaleeyay waxyaalaha dayibaadka ah. Dayibaadku waa waxyaalihii lagu macaansanayay oo maaragtay jirka aan dhibayn, sun aan ahayn, dhagaxdii iyo aan ahayn, wixii qofka aan dhibayn lagu macaansanayay, shareecaduna aysa xarimin, Carabtuna ay diib yeelatay. Sidoo kale waxaa laydin xalaaleeyaa la yidhi waxyaalihii jawaarixda ahaa oo shimbirihii haadihii qeyb ka mida iyo eygii iyo waxyaalahaas ugaara wixii ay idiin soo qabteen.
Ugaarta ay idiin soo qabteen adinkoo diraya kuwaas, diritaankaas aada diraysaanna ay yihiin kuwo aa wax barteen, oo baritaankaas aa wax barteen waxa weeye waa midii markii aada dirtid dirsamaysa, haddii aada joojisidna hakanaysa, haddii ay qabatana aan wax ka cunayn. Markaad dirayseenna bisinka loo qabtay, inkastoo bisinku sunno yahay cinda shaaficiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay marka eygii iyo galayrkii iyo waxyaalihii aad ku ugaarsanayseen ee tababarteen waxay idiin qabteen wax ka cuna oo cunuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alla magaciisana sheega markii aada diraysaan waa sunno. Ilaahay wuxuu leeyahay yas'aluunaka, way ku weydiinayaan xabiibka Moxamed ahow, maada uxilla, maxaa waxaa loo xalaaleeyey lahum ayaga cuntadii maxaa looga xalaaleeyey? Qul waxaa tiraa uxilla lakum, adinka waxaa laydin xalaaleeyey altayibaatu, waxyaalihii wan wanaagsanaa oo lagu macaansanayay, jirkana aan dhibayn, sunta aan lahayn, daliilna uusan ku soo aroorin taxriimkooda. Wamaa kii ugaarkiisana waa laydin xalaaleeyey, wamaa kiina waa laydin xalaaleeyey, macnaha wixi uu soo ugaaray, callamtum aada wax barteen oo min aljawaarixi ka mida kuwii wax soo kasbayay, wax soo shaqaynayay, wax soo qabanayay. Jawaarixdu waa eygii iyo galayrkii iyo shimbirihii la tababarayo oo lagu ugaarsanayay, kuwii marka wax jareexaynaya oo wax soo qabanayay. Mukallibiina xaalaad tihiin kuwo dirayana aada wax barteen. Mukalimiina, mukalibiina macnaa mursiliina wey, adinkoo diraya xaalaad tihiin kuwo dirayana aa wax barteen. Mukalibiina tucallimuunahunna, ayaga kuwo wax baraya xaalaad tihiinna aada dirteen, oo waxa weeye waxbaridan edbina loo jeeda iyo sidii loo tarbiyeeyey. Mimaa kii xaggiisana aa wax ka barteen oo ka edbiseen, callamakumullahu, ilaahay uu idin baray, cilmiga iyo aadaabta ilaahay idin siiyey ayaa wax ka barteen. Oo waxa weeye waaba in markii la diro ay dirsamayso, haddii la joojiyana uu joogsanayo, haddii uu qabtana uusan cunayn, adiga kuu haynayaa. Waa yahay sunnana waxaa bisinka in lagu magacaabo sida soo socota: fakuluu cuna mimaa kii xaggiisa ka cuna amsakna ay qabteen calaykum adinka ay idiin qabteen, calaykum ay lakum adinka waxay idiin qabteen, oo waxyaalahaas jaarixaadka wixii ay idiin qabteen wax ka cuna. Marka adinka waxay idiin qabteena la yidhi, wixii ayagu ay qabsadeen ha cuninina wey. See lagu ogaanayaa in ayagu qabsadeen? Waaba in ay cunaan. Ha, in ayagu qabsadeen waxaa lagu ogaanayaa way cunayaan, markay qabtaan ay cunayaan. Ha, laakiin waxay idinka idiin qabteen waxba kama cunayaan. Wadkuruu xusa ismallahi, ilaahay magaciisa, calayhi cinda irsaalihi markaad diraysaan, ama calayhi waxa ay qabteen markaad diraysaan ilaahay magaciisa xusa, sunno weeye. Ama calayhi calaa maa amsakna waxay qabteenoo wixii ay qabteen haddii aada nolol ku gaartaan ee aada idinku gowracaysaan, markaas magacaa lala imaada. Wattaqu llaha, ilaahay ka baqa oo axkaamtaas lasoo sheega ilaahay uga baqo, wixii laydin xalaaleeyey raaca, wixii laydinka xarimayna ka fogaada. Ina allaha ilaahay sariicu lxisaabi, xisaabkiisu alle uu degdeg yahay weeye, waana uu xisaabayaa ciddii amarkiisa khilaaftana naaruu ku jaasaynayaa, ciddii amarkiisa raacdana jannu ku abaalmarinayaa. Alyawma maantay uxila lakum, idinka waxaa laydin xalaaleeyey altayibaatu, waxyaalihii wan wanaagsanaayoo lagu macaansanayay. Wa tacaamu ladiina, kuwii cuntadoodiina waa laydin xalaaleeyey, uutuu la siiyey alkitaaba kitaabkii. Ama waxaa tira wa tacaamu ladiina, kuwii cuntadoodii uutuu la siiyey alkitaaba kitaabkii oo yahuud iyo nasaaradiiya, cuntadoodu xilun xalaal weeye lakum, adinkay xalaal idin tahay. Wa tacaamukum, adinka cuntadiinuna xilun xalaal weeyo lahum ayagay xalaal u tahay. Waalmuxsanaatu, gabdhihii la dhowray oo macnaha gabdhihii xorta ahaa oo min almu'minaati ee mu'minaadka ahaa, Iyo walmuxsanaatu gabdhihii xorta ahaa oo min aladiina kuwii ka mida uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka la siiyey min qablikum hortiin kitaabka la siiyey guurkooduna xalaalu idin yahay wey, xillun lakum. Gabdhihii la xoreeyo muuminaadka ahaa iyo kuwii ahlu kitaabka ahaaba guurkoodu ragga xalaalay u yihiin. Marka gabdhihii addoomaha waa soo marnoo muuminaadka ahaa, haddii qofku uu zina ka boqo hanti uu ku guursadana uusan helayn, waa soo marna waman lam yastatic minkum dawlan an yankixa almuxsanaati almu'minaat, waa soo marnay. Marka sidoo kale waxaa la xalaaleeyay gabdhihii ahlu kitaabka ahaa oo yahuudda ama nasaarada ahaa, shuruudna waa leeyihiin, ayagana guurkooda waa la xalaaleeyey, raggii muuminaadka ahaa waa loo xalaaleeyey, raggii muuminiinta ahaa loo xalaaleeyey. Laakiin gabdhihii muuminiinta ahaa, gabdhihii muuminaadka ahaa ayaga uma banaana inay nin ahlu kitaaba guursadaan. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala raxmad uu u raxmad ayuu ugu diido, gabadhu badanaa ninkeeda diinkiisay qaadataa. Waxaa looga baqayaa marka inuu diinta inta ka fasahaadiyo ee ay kufriso hadhow naarti ay gasho. Ilaahay marka wuxuu leeyahay gabdhahaas xorarka waa guursan kartaan idaa aataytumuuhunna haddii aada siisaan gabdhahaas ujuurahunna maharyaalkooda, muxsiniina xaalaatihiin kuwa guursanaya, muxsiniintaasoo hayra musaafixiina kuwa ka zinaysanaya oo si muuqata uga zinaysanaya aan ahayn, walaa muttakhidi akhdaanin saaxiibo kuwa yeelanayana aan ahayn oo hoos aan uga zinaysanayn. Waman yakfur qofkii gaaloobo biliimaani iimaanka ku gaaloobo, macnaha iimaanka ka kufriya, faqad xabita waxaa buray camaluhu camalkiisii, wa huwa isaguna fi laakhirati aakhire dhexdeeda min alsaalixiina min alkhaasiriina kuwa khasaaray ayuu ka mid yahay. Ilaahay wuxuu leeyahay ayaddan wuxuu noo sheegayaa cuntadeenu inay maaragtay waxyaalaha cuntada naloo xalaaleeyay sidii aayadii horeo kale oo dayibaadkiiah. Sidoo kale Ilaahay wuxuu noo sheegay dadka ahlu kitaabka oo yahuudda iyo nasaarada ah wixii cuntadooda ah inaan cuni karno, wixii ay gowraceen haddii waddadii saxda ahayd ay ku gowraceen waa noo xalaal. Marka haddii aad mathalanba cuntadii dukaamadoodii aysana doofaarkii iyo ku iibinayn, inaad wax ka gada kartid oo wax ka cuni kartid ayay aayaddu tusinaysaa. Laakiin hadday meeshii doofaarkii ku iibinayaan hadda kaasaa najaaseynaya. Ilaahay wuxuu kaloo leeyahay adinka cuntadiinuna ayaga waa u xalaaloo diintooda uma diideyso. Sidoo kale gabdhihii xorta ahaa muuminiinta ahaa guurkooda idin xalaala, gabdhihii xorka ahaa ee ahlu kitaabka ahaana guurkooda waa idin xalaal yahay haddaad meherkooda siisaan. Waxaa laakiin shardiya inaad guursataane zina lama ogolo a Ilaahay leeyaho, zina muuqata lama ogola, mid qarsoonna lama ogolo. Midda qarsoon waaba inay saaxiib hoose samaystaan. Qofkii iimaanka ku kufriyo axkaamtaas aan soo sheegnay beeniya, Ilaahay wuxuu leeyahy camalkiisu waa buray, aakhirana dadka khasaaro ka mid yahay. Alyawma maantay uxilla waa la xalaaleeyay lakum adinka altayibaatu waxyaalihii wan wanaagsanaa oo lagu macaansanayay, qofka jirkiisana aan dhibayn, dhagaxdii iyo suntii iyo wixii lahaa aan ahayn ayaa laydin xalaaleeyay. Waxii kaloo la xarimay hadda waa lasoo tiriyey. Marka Ilaahay ma koobin xalaasho, waa la ballaariyey. Qofku wixii xalaala waa ballaaran yihiin, mar haddii uusa soo gelayn wixii xaaraanta ahaa. Wixii xaaraantahaa badankooda magacoodaa la sheegaa, wixii magacooda aan la sheegin oo axaadiistii qur-aanka laga helinna qawaaciddii ayaa loo bandhigaya, oo wixii mudir noqda oo qofka dhib u geysanayaahi xaaraantii u gelaya, caqligiisa ama jirkiisa wixii dhib u geysanaya. Waayahay, alyawma maanta ayaa uxila laydiin baneeyey lakum adinka, uxila la xalaaleeyey lakum adinka altayibaatu waxyaalihii wa wanaagsanaa oo lagu macaansanayay. Wa tacaamu ladiina kuwii cuntadooda uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka oo yahuuddii iyo masiixiyiintii xilun xalaal wey lakum adinka xalaal ayuu idin yahay.
Wa dacaamukum, adinka cuntadiinuna, xilun xalaal ayay u taho, wa itcaamukum iyaahum xilun, inaa wax siisaan oo ay cuntadiina cunaanna waa u xalaalo, shareecadoodu ma diideyso, kama reebin. Waalmuxsanaatu, kuwii maaragtay marka meeshaas gawraca iyo masaa'il fara badan oo waktigan dambe isbedeshay iyo qaababka wax loo gowraco, gaar ahaan qurbaha, aad ayay masaa-ishooda u dhib badan tahay, lakin insha Allahu tacaala masaa'il badan oo fiqhiya oon si gooniya u faahfaahay doonay ku jirtaa haddii Alla noo qadaro. Waalmuxsanaatu, kuwii la dhowray oo xorarka ahaa, gabdhihii xorta ahaa oo min almu'minaati mu'miniinta ahaa guurkoodu, iyo walmuxsanaatu, gabdhihii xorta ahaa oo min aladiina kuwii ka mid ah uutuu la siiyey alkitaaba kitaabkii min qablikum adinka hortiin kitaabka la siiyey guurkooduna xilun lakum wey, waa idin xalaal, kuwaasna guurkoodu waa idin xalaal. Idaa aataytumuuhunna, haddaad siisaan gabdhahaas ayaa guurkoodu xalaal idin yahay, ujuurahunna ajaryaalkoodii oo meherkoodii laga wado, meherkoodii haddaad siisaan guurkooda waa idin xalaal. See marka ma qaabkaa rabtaana? Maya, guur xalaal ah. Muxsiniina xaalatiin kuwa guursanaya ayaad xalaal uu guurkooda idin yahay, aada meherkooda siinaysaan. Muxsiniintaas oo hayra musaafixiina, kuwa ka zinaysanaya oo si muuqato uga zinaysanaya aan ahayn, walaa muttakhidi akhdaanin, saaxiibo hoose kuwo ka dhiganayana aan ahaynoo saaxiibo hoose yeelanaya oo macnaha hoos si qarsoodiya uga zinaysanaya. Marka si muuqata iyo si qarsoon midna zinadeeda lama ogolee, waxa weeye waxaa laydin ogolaya inaad guursataan gabdhahaas. Waman yakfur, qofkii gaalooba, biliimaani, can iliimaani, in qofkii ka gaalooba oo diinta ka laabtahay oo ridooba, faqad xabida, wuu buray, camaluhu camalkiisu waa buro, waxba kama jiraan wey wixiisii. Wa huwa asaguna fi laakhirati, aakhiradii, min alkhaasiriina, kuwa khasaaruu ka mid yahay. Haddii laakiin uu soo laabto ee islaamka uu ku soo laabto qofkaa ridoobay, waa ka aqbalayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina, dadkii, aamanuu alla rumeeyow, idaa qumtum markaa istaagtaan oo aada doontaan inay istaagtaan ilaa salaati, salaadii inaa istaagtaan markaad doontaan, faqsiluu mayra wujuuhakum wejiyaalkiina, wa aydiyakum gacnihiinana mayra, ila almaraafiqi maca almaraafiqi xusullada micigooda mayra, wamsaxuu masaxa biru'uusikum madaxyaalkiina, wa arjulakum lugihiinana mayra oo dhaqa, ilalkacbayni maca alkacbayni labada anqowl lala qabo. Wain kuntum haddaad tihiin junuban kuwa janaabo qaba, fataharuu dahaaro qaato qubayskii waajibka ahaa qubaysta. Wain kuntum haddaad tihiin mardaa kuwa xanuunsan, biyana aa heli kartaan laakiin aadna isticmaali karin, aw calaa safarin ama safar aa ku sugan tihiin, aw jaa-a ama uu yimaado axadun qof oo minkum adinka in ka mida min alghaa'iti meeshii saxarada uu ka yimaado oo soo xaajo guto, aw laamastum ama aad taabataan annisaaa dumarka iyadoon waxba inka xigin, oo falam tajiduu aadnana helin maa-an biyo, fatayamamuu u qasda saciidan caro tayiban wanaagsan, famsaxuu masaxa biwujuuhikum wejiyaalkiina, wa aydiikum gacnihiinuna masaxa minhu ciiddii xaggeedii ka masaxa. Maa yuriidu allahu ilaahay ma rabo liyajcala inuu ka dhigo calaykum korkiina min xarajin dhib inuu idinkaga dhigo, walaakin yuriidu alla wuxuu doonayaa liyudahirakum inuu idin dahiro, iyo waliyutima nicmatahu nicmadiisa inuu dhammaystiro calaykum korkiina, lacallakum waxaa mudantihiin tashkuruuna inaa ilaahay ku shukrisaan. Aayaddan wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu faahfaahinayaa dahaaradii ayuu noogu faahfaahinayaa, gaar ahaan arkaantii weesada inteedii badneed ilaa afartii rugni ugu waaweyneed ayuu Ilaahay noogu sheego. Arkaanta weesada ee lixda ah oo niyadii iyo wejigoo la dhaqo iyo gacnahoo la dhaqo iyo madaxoo la masaxo iyo lugahoo la dhaqo iyo tartiibkii, afar ayaa aayaddu sheegtay. Xadiidkana wuxuu caddeeyey niyadii iyo kuwanba lafteedu waa sheegay, tartiibkana ficilkii rasuulka laga fahmo calayhi salaatu wasalaam.
Kabacdi Ilaahay wuxuu noo sheegay masaa'il kale oo qofku hadduu janaabo qabo inuu dahaaro qaato oo isdahiro. Haddii qofku uu xanuunsan yahay ama uu safar ku jiro, haddii qofku uu xanuunsan yaho biyihii uusan isticmaali karin, inuu qubaysto wey, inuu booreysto wey. Haddii uu markuu booreysanayo mathalan ba jirkiisa meelaa dhaawac uga yaalla, meesha ma dhaqi karo, inta kale inta ka qubaysto, hadduu qubays waajiba yahay ayuu meeshaas u booreysanaya. Booreysana waa wejiga gacnaha mar kastaba. Weysadiina sidoo kale xibin ka mid haduusa isticmaali karin, fiqiga lagu faahfaahiyey. Haddii uu safar ku jiro ama uu soo xaajo guto ama uu dumar taabto ee weysadiisu sidaas ku burto, biyo uusa helayna, inuu booreystaa la rabaa. Ilaahay intaasoo axkaama markuu noo sheegay kabacdi wuxuu yidhi Ilaahay culays inuu idin saaro ma doonaye, inuu idin dahiru raba. Ilahay wuxuu leey: yaa ayuha aladiina, dadkii aamanuu alla rumeeyow, muuminiinay, idaa qumtum markaa istaagtaan, macnaha haddaad doontaan inaa istaagtaan weeye, ila salaati, salaada u istaagtaan. Markaa rabtaan salaada inuu istaagtaan a waxaan samaynaysaan weesadan iyo ee markii salaadii loo istaaga kabacdi lama samaynayo weeso. Qofkii asoo salaadii u taagan kabacdi weese ma samaynaye iyo axkaamtaane. Marka hore markaa rabtaan inaad tukataan sidaan soo sameeya. Haddaad doontaan inaad istaagtaan ila salaati, salaadii inaa u istaagtaan, faqsiluu mayra wujuuhakum, wejiyaalkiina dhaqa. Waa weesadii. Wejiga waxa weye meesha tintu ka soo dhalato ilaa lafta garka laga gaaro, haddana dhinaca kale dhegta ilaa dhegta kale, intaas meel ka dhammaantood waa inaa mayrtaa, meel yar aada ka tegin. Haddii qofku uu dhexdan ku celceliyo wejiga gacanta, weesadiis wax kama jiraan wey. Waydiyakum, gacnihiinana dhaqa, ilal maraafiq, maca almaraafiq, xusullada lala qabo. Gacnihiina waa la mayraya maca xusullada. Waxaa la rabaa gacnaha inaan wax kala kor saarayn, markaasoo saacad kugu dheganoo biyaha kaa celinaysa, ama maaragtay wax kaloo kuu xiran, ama dahab iyo silsiladihii oo gabdhihi u xiran, hadday biyaha kaa celinayaan waa inaad furtid ama dhaqdhaqaajisid. Haddii ciddiyihii wasaqdii qofka ay ka hoos gasho waa inuu iska bixiyaa. Ciddiyihii wasaqi ka buuxdo weesadii ma ansaxayso. Ciddiyihii feega ahaayoo dumarku gashadaan weesadii kuma ansaxayso, waa inay bixiyaan. Haddii gacantii mathalan baharuudii iyo waxyaalihii dumarku isku qurxinayaan ay marsadaan ama wejiga, marka hore waa inay iska mayraan, markaas kabacdi biyihii ay ku weysaysanayaan waa inay sidoodii ayoo nadiifa ka baxan jirka. Ee inta ay biyihii ay kalar iyo midab iyo leeyihiin, ama qofkuba uu wax rinjiye sameeyey ama uu wax kaloo wasaqa qabtay, ee biyihii midab isla leeyihiin, weese ma ansaxayso. Waa in oo biyaha lagu weysaysanayo sidoodii u baxaan, jirkana la nadiifiyo ka hor. Wain kun wuxuu leeyahy Ilaahay marka gacnihii dhaqa, wamsaxuu masaxa biru'uusikum, idinka madaxyaalkiiniina masaxa. Madaxa marka in oo kulligiis la masaxo ayaa sunno ah, laakiin qeyb ka mida tin xataa ka mid a haddii la masaxo waa kusoo ansaxaysaa. Laakiin tintaa waxaa shardiya madaxa xadkiisa inaysan ka bixin. Haddii tintii ay dheer tahay sida tinta dumarka oo kale, salka ama meel oo madaxa u dhow ayaa laga masaxaya. Haddii baarka kore ay ka masaxaan ma ansaxayo masaxi. Waa meel ama jirka madaxa waa inay masaxaan ama meel oo u dhow salka. Wa arjulakum, lugihiiniina dhaqa, ilal kacbayni, labada anqow laga gaaro, macal kacbayni, labada anqow micigooda. Qofku waa inuu labadii lugoodna mayraa maca anqowyada. Waxa weeye haddii uu qofku meel kamida halmaamo, hadhow weysadiisii ma ansaxaysa, dembina uu mudanayaa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waylun lilacqaabi min annaar. Dadka cirbaha ku tacadiya ee markay lugihii mayrayaan cirbihii yaan iska hubin, naar ayay mudanayaan, uu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Weysadii qofka marka waa inuu hubiya. Sidoo kale niyadii ka maqan oo xadiidku sheegay oo inama alacmaalu binniyaat uu nabigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Wain kuntum, haddii aad tihiin, junuuban, kuwa janaabo qabana, fadaharuu, dahaaro qaata. Haddii aad janaabo qabtaan dahaaro qaata. Dahaarada marka waxa weeye qubayskii janaabada ahaa, asaga markii uu qofku ka dahaaro qaadanayo laba rugni uu leeyahay. Niyadii qofku waa inuu la yimaadaa, niyada kabacdina oo jirka dhan biyaha kala gaarsiiya. Gaar ahaan gabadhii oo kale markay qubayska waajibka ka qubaysanayso, waa in ay tintii haddii ay u daban tahay ee biyuhu aysan gaarayn waa inay furfurtaa. Haddii biyuhu ay gaari karaanna waa inay gaarsiisaa oo ku hubisaa. Sidoo kale qofku waxaa la rabaa markuu qubayska waajibka ka qubaysanayo Niyada markuu niyeysta kabacdi waa inuu dhaqaa labadiisa xibnood oo mathalan ba xibnaha taran, xibinta taranka iyo dabada meesha saxarada marka uu jirta inta soo baxaysa inuu hubiyo biyuhu gaaraan wey. Haddii uu qofku iska maaragtay jirkan kore biyaha kaliya ku buubiyo ee niyada kabacdi meelahaas uusan dhaqin, waxa weeye qubayskiisa qofkaas waxaa ku jira. Waxaa laga yaabaa qof 60 sano jira oo qubays waajiba ka qubaysta in la helo, aan ka qubaysan in la helo, maxaa yeele niyadii wixii inta ka tago. Midda kale waa inaad jirkaaga waxba aysan ku dheganayn ama wax biyaha bedele iyo aysan jirina biyaha aad ku hubisid oo dhagaha laalaabkooda iyo meelaha laalaabka jirka qubayska waajibka markaa ka qubaysanaysa aa hubisid. Sidoo kale saabuunta iyo waa la dibdhigayaa marka hore biyo caadiga qofka ku qubaysanayaa qubayska waajibka markuu ka qubaysanayo, marka kabacdi hadduu doono saabuun ha ku mayrto, ha isku nadiifiyo. Wain kuntum haddaad tihiin marda kuwa xanuunsan oo biyihii heli kara laakiin aan isticmaali karin, aw calaa safarin ama maaragtay aad safar ku sugan tihiinoo biyaba aadna helayn, aw jaa ama qof uu axadun qof uu yimaado oo minkum adinka in ka mid ah dadkiina muuminiinta min alghaa'idi meeshii saxarada uu ka yimaado, yacni wuu soo xaajo gutay, aw amase laamastum ama aad taabataan annisaa dumarkii iyadoon waxba inka xigin, oo falam tajiduu aadna helin maa biyo, fatayamamuu booraysta oo u qasda, fatayamamuu u qasda oo doona saciidan caro dayiban wanaagsan, famsaxuu markaas masaxa biwujuuhikum wajiyaalkiina masaxa iyo wa aydiikum gacnihiina minhu ciiddaas ka masaxa. Marka markii oo la masaxayo booraysigiina wejiga intii laga weysaysan jiray ayaa la masaxayaa niyada kabacdi, gacnahana ilaa xusullada ayaa la masaxayaa. Marka meeshaas hore ow laamastumu nisaa waa soo sheegnay aimada khilaaf ka dhexeeo. Shaaficiyadu waxa weye haddii gabadh jirkeeda iyo jir ninku istaabtaan ayagoo waxba kala xigin, siday doonaan ha isku taabteen, gabadhaasina iyo ninkaas ay xaddu shahwo gaareen, ajnabina ay kala yihiin oo maaragtay dad guur isu qabta ay yihiin, waxa weeye in oo weysadii ay ka burayso, taasaa shaaficiyadu leeyihiin. Dhan kalena saciidan dayiban taas ciiddii caadiga ahayd ayaa shaaficiyadu ku fasireen. Ilahay wuxuu leeyahay maa yuriidu allahu, ilaahay ma doonayo liyajcala inuu ka dhigo liyajcala inuu yeelo calaykum korkiina min xarajin dhib iyo ciriiri. Ilaahay inuu ciriiri idin geliyo ma doonayo. Markii hore biyaa la idin baneeyey, haddii aweysaana booraysiyaa la idin baneeyey, ha marka ciriiriga alla inka saaraya. Walaakin yuriidu alla wuxuu doonayaa liyutahirakum inuu idin dahiro oo dunuubtiina idinka dahiro, xadadkii iyo waxyaalihii cibaadada kaa mancinayo weyse la-aantii iyo qubayska waajibka ahaana uu ilahay inka dahiro. Maxaa yeele markii qofku weysaysto ama qubayska waajibka ku qubaysto, waxa weeye dunuubta yaryar oo dhan ayaa ka daadanaysa. Xadiidkii rasuulku waatuu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Waliyutima iyo ilaahay inuu dhammaystiro nicmatahu nicmadiisa calaykum korkiina idiin nicmeeyey, oo axkaamtaa naloo jideeyey iyo waxyaalahan oo dhan waa ilaahay subxaanahu watacaala nicmo uu noogu nicmaynayo iyo hanuunkan islaamka uu nagu hanuuniyey, waxaa naloo kala dhigdhigay oo dhan iyo fududayntaa naloo fududaynayo, mid haddii uu nagu cuslaado midka kale nalkuu fududeeyey, waa nicmo ilaahay subxaanahu watacaala uu noo nicmaynayo. Lacalakum waxaa mudantihiin tashkuruuna inaad ku shukrisaan nicmooyinkaas ilaahay subxaana watacaala inaad ku shukrisaan ayaa mudan tihiin. Intaas ayaan casharkeena ku joojinayna. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.